Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale idil ahaantiinba, meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii caalamkoo idinkaga imanaya London, xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu daroon maamulka sare Xarakatu Shabaab Almujaahidiin oo soo bandhigay saanad militari oo ay sheegeen inay kaga qabsadeen ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa AMISOM oo wada jira oo ay kula dagaalameen qaybo ka mid a degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Iyo weliba dowladda kumeel gaarka ah Soomaaliya oo beenisay in ciidamadeeda iyo kuwa AMISOM ay dib uga soo noqdeen goobihii ay kala wareegeen Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee degmada Daynile gobolka Banaadir oo ay dhowaan ku dagaalameen. Iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maanta qada sharaf ugu sameeyey odaya dhaqameedka magaalada caasimadda waa gobolka Awdal ee Boorama, una sameeyey qadadaasi ay usoo afjaraan khilaafkii dhaqanka ee baryahanka taagnaa gobolka Awdal. Iyo weliba wasaaradda dekedaha Puntland oo maanta ka hadashay burburin ay ka waday dhismayaal ku xeeran aagga ay ku taal dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Iyo dadka ku dhaqan waddanka Mozambique ee Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay gelitaanka ciidamada Kenya ee iyagu dhaafay xadka waddanka Soomaaliya ay la leeyihiin in ka badan 100 kilomitr. Wararka caalamka ee aan idiin haynana waxaa ka mid a ururada caanka amaba dowladaha caanka ee ku bahoobay NATO oo iyagu joojiyey kadib markii in ka badan 26,000 oo goor ay hawada sare ka weerareen waddanka Libiya, kuna dhawaaqay maamulka sare ee militariga ee ururka laydhaa NATO in ay maanta soo afjareen dagaalkii ba'naa ee ay hawada kaga hayeen waddanka Libiya. Iyo Colonel Mucamar al Khadaafi oo caruurtiisii iyo xaasaskiisii meel ay sal iyo raatoona dhigeen lala yahay. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanse isagiioo fidsan. Balse inta aynan u gelin wararkan iyo qaar kale oo xiise leh, qadar yar oo idhaha aniga oo idin xasuusinaya inaanu idiin hayno taariikh ku saabsan Mucamar al Khadaafi iyo reerkiisa.